Ninkaasi Timcadda la leeyahay meel dheer, meel dheer ayuu la gaadhay SSC. Wuxuu moog yahay dadkii ku dhammaaday meesha. Wuxuu moog yahay dhallinyartii meesha ku maaragtay dhiigoogii u hurtay. Wuxuu moog yahay xabaalihii shalay ummaddii lagu wada aasay inay qoyan yihiin ayuu moog yahu indhaha iska taraya, isagoo Muuse Biixi maanta lacag ka qaata ayaa doonaya inuu taa arrinkaa mariyo. Meeshana inaale waxay la dhaqaaqi lahayd SSC-du, waxay la dhaqaaqi lahayd ee aqoonsigeyga hoos loogu jiidayey, iyaga ayaa gunta ku jiray. Ninkaa Timcadda iyo Bildhaan labadoodaabaa gunta ku jiray. Rag kaloo badanoo is wada qarinayna hoostay kaga jireen, laakiin ninkan iyo ninka raggan way soo baxeen oo cadceedda u soo baxeen oo Ilaahay baa khashbay. Marka isma haysan karo munaafiqu, isma haysan karo. Marka ay wax soo baxaan uu iska fatahaa oo xaqiibaa feedhaha ka dilaacay. Maanta reer SSC way ogaadeen isaga ayaa laga waa inaa isaga waaran loo soo jaro. Reer SSC waa inay Khaatuma ay waaran u soo jarta ninkaasi iyo ninka kale, ragga kale Bildhaan uu ku jiro. Waa inaa raggaas waaran loo diro oo loo qabto, oo wax alla wixii meesha ka dhacay Muuse Biixi hortii waa inaa iyaka la weydiiyo, waa in lala xisaabtamo. Abwaanadii la laayey, 150kii madaxa loo soo duurtay ee halkaa lagu leynayey, isaga ayaa ku jira, isaga ayaa ku jira oo maanta caddaan u soo baxay. Waayo ragga kale waxay odhanayeen ankeed baan galaynaa, kanise caadi buu uga hortegey, isma qarinin. Marka waxa la wixii halkaa Khaatimo ka dhacay ee Laascaanood ka dhacay, raggaasi waa inaan lagala xisaabtamo. In la saamaxa maaha, in abka loo hoos loo dhigdhiga maaha, waa in sideeda loola xisaabtamo raggaasoo waanan iminkadaa loo sameeyo. Reer Khaatimada waxaan maanta Laascaanood waxaan u sheegayaa banaanbaxa weyn oo ninkaa lagu dalbanayo iyo ragga halkaa ku jira lagu dalbanayo, waa inay banaanbax weyn u soo baxaan, ay ku cambaarayaan, ay dowladda dhexe ee qurankii halkaa inay gurgurto uu madaxa ka yahay, waa in lagu cambaareeyo, waa in la yidhaha noo soo dhaadhici oo noo xaqu ninkaas, waa in adduunyada loo sheego. Waayo ninkan isagaa dirxi ahaa oo ku dhex jiray meesha, isaga ayaa u shaqaynayey koranka mujrimka, isaga ayaa sirta siin jiray, isaga ayaa dowladda dhexe ugu dhex jiray oo waxaanoo dhan ba ka dambeeyey. Markii la soo dirayey odayaasha maaragtay Awiye ee dir lalahaa, isaga ayaa gunta kaga jiray, isagaa wax walba sameynay oo lacagta halkaabuu maaragtay looga soo dirayey, halkaabuu kusoo fiinaas garaynayey. Raggaasi reer SSC, Firdhiye iyo baarlamaanka SSC, waa in ay tallaabo weyn ay ka qaadaan. Inay sidaa kaga hadhaan maaha, waayo ninkaaga horta layska dilaa, ninkaaga ayaa horta layska dilaa, cadowga kale kuuma soo bareerayo. Waa kii maanta ninkii Sacjawiley uu lahaa, adiga ayaa maaragtay, adiga ayaa ka xun ninkaas. Garaadku wixiisii uu haystaa oo kursigu sidaa ugu fadhiya, meeshiisii u hagaajista, waa kii lahaa. Dee markaa nin kastiba ninkiisa hadduu iska qaban waayo, uu qoor ku xili waayo, waa dhibaato ayay noqotaa. Waxa lagu soo raacayo ee lagu soo shukaansanayo waa ninkaaga. Haddaba reer SSC waxaan leeyahay raggaas inay meel kaga soo hadhaan maa. Wargada Hargeysa ku hadhay iyagu meesha way joogi jireen, iyagu meesha way iska joogi jireen, way iska beriisan jireen. Hadal caynkaa ah iyagu yidhaahiin waxba lagama soo qaado. Kuwa Hargeysa joogo waa nin lagu shaqaysanayo oo halkaabu hawl isagu iska jooga. Laakiin ninka dowladda dhexe ku ragga dowladda dhexe ku jira, raggaa waa inaa meel dheer lala gaadho, inaa meel lagaga haro maaha. Dowladda SSC Khaatumo waxaan leeyahay ha ka hadhina. Garaad Jaamacna waxaan leeyahay, Garaad Jaamaco, ninkaas iyo ruuxii la mida waa inaad maaragtay tallaabo dheer aad ka qaadiyin ayaan iyaga intaa leeyahay. Garaadkii maanta uu hadlay wuxuu yidhi waa nin walba waxaa tahay iska Iimaanso.
Ha kugu filaado. Yes sir.
Haa, kugu bilaabo. Ninkii dirac dirnimadaana un iska iimaanso, maxaad wax kale iskugu maaragtay iskugu larlaray? Ninkii daaroodaduna daaroodnimadaada iska iimaanso. Ilaa la gal wax bixiyo waa runtiisa.
Waa runtii.
Ninba wuxuu yahay ha iska iimaansado, ninba wuxuu yahay ha iska iimaansado. Waa kii shalay dir baan nahay, dir baan nahay, dhigis lagu diyaarad Xamar laga keenay Hargeysa lagu soo dhaweynaya dadkii.
Nin yar banaana markuu Xamar ka yimaado ama meel ka yimaadana waa kii Hargeysa katiinad lagu xidhayey. Nin shaah loo sameeyeyna waa kii shaah loo sameeyey ee maqaaxi shaah loogu sameeyey. Shaahi waa bleu oo calankii Soomaalida loogu sameeyey, waa kii leydee lagu xidhay. Haddana waxaa timid inaa diyaaradan oo Soomaaliya ay ka timaado halkaa timaado, waayo waxa la dadayey oo daboolka la saarayey dhibaatadii ka dhacday Laascaanood, ummaddii lagu xasuuqay, ummaddii dhakhtaradooda laga burburiyey, ummaddii la qixiyey, ummaddii bannaanka loo saaray, ummaddii waraabaha loo loogay ayaa lagu qarinayay waxaa oo dhan. Marka taariikhduna waa iska qoran tahay. Anigu waxaan leeyahay reer Khaatumoy, reer Khaatumoy, maanta iyo maanta ayay nii joogtaa. Hadalkaa uu ninkaa iyo raggaa ay yidhaaheen kuwa Hargeysa jooga iga daa hala hadlinaba kuwan waxba maa ina cambaashiyo waxan waxba maa naftooda beriba Isaaqo way soo tuuri doonaa raggan maaragtay heego way soo tuuri doontaa. Laakiin ragga halkaa jooga waa in tallaabo sharci ah laga qaado oo lagaga hadhin sidaas in lagaga hadhin.
Sax.
Wallaahi anuu xalaytoodo kama anseexan raggaa, kama anseexan oo waxay soo hormara uun gantaalkii ku dhacaayey, waxay soo hormara uun abwaankii lagu dilay, waxay soo hormara uun maatidii iyo ummadii maaragtay qaxday un bay soo hormar iyo ninkan maaragtay halkan. War meesha maxaa ku jiradaan ku haynin aaladeenna baa ka yaabanay. War wuxuu waa siyada sidaan u haynin waxaabaa dee gunta ugu jiray.
Haye.
Dee waxa weeyaan Suldaan Dubbada, ninkaaga haddaad iska qaban weydo, ninkaaga haddaad iska qaban weydo, waxba ma noqonaysid. Waayo waxaad maalin kastaba halkan tooshka ugu hiijiso waxa weeyaan dadkaagaad waxu sheegtaa, dadkaaga ayaad waxu sheegtaa. Habar Jecle qoriga dhig baa tidhaahdaa, Habar Jecle waxaan sameey baa tidhahdaa, Habar Jecle nabadgelyada ayaa nii fiican baa tidhahdaa, Habar Jecley wanaagga iyo jaarnimada nii fiican baad maalin kastaba halkan xadiiska uga jeedisaa. Waxa oo dhan waa wanaag waxaad ka talinayso, waa dadkaaga waxaad la hadlayso, waa dantooda waxaad ka hadlayso. Marka raggaasi SSC ee halkaasi dhibaatada maanta qoyan ee halkaa taalle cid kastiba ay ogtay, Ilaahayna og yahay, meel kastiba ay aalad kastiba ka hadashay ay duuban tahay maanta ay qoyan tahay. Waa in raggaasi horta haddii ay reer SSC sidaa ku daayaan waa burburkoogii oo ninkaasi wuxuu sheegaya ayaa runa, ninkaasi wuxuu sheegayo ayaa runa. Waa inay tallaaba iyagu halkaa ka qaadaan. Dee hadal kaleba maanta aniga ma yaalle, anuu dhiigaygu maanta waa kacsan yahay.
Waa sax.
Waan cadhoonayaa. Taleex, Taleexna waa inoo ballan. Wallaahi waa inoo ballan Taleexna.
Maayma, don't worry, Waxaad ka warantaa nimankii wada socday ee labada dhinac ahaa, Ciisiya Samaroon, ee Xamar tegey ee wiigga soo socda ayay soo baxayaan. Ninkii yaraayee ka ahaa Selen bara saabkaana wuxuu yidhi doonidii aan ku carari lahaa waan haystaa.
Horta wixii Xamar tega waxaad gartaa, Doctor Dubbado, wixii Xamar tega waa wax quruna. Eeg, Xamar waxba kama jiraan. Xamar wixii tega waa qurun, waxba kama socdaan. Waa ninka Boqor Buurmadowna uu ninku sheegay maaragtay Sac Gabiley sheegay 3 sanadood meereysanayay.
Adeer ka waran Sac Gabiley.
Waa bidee Meer meer.
Sac Gabiley ka warran, miyaanu garnaqsan?
Gacme Sac Gabiley maanta bartiibuu dhigay, barteediibuu dhigay, barteedii ayuu
Kaga daranta wuxuu yidhi af caytamay ninka leebuu ku yaalla. Annagu wayga xaaraan buu yidhi inaan ereyada noocaasa laygu maqlo. Ka waran.
War maanta
Sac Gabiiley baa ka dhiidhiyey waan waxba la hadhi jiraad garanaysa.
Inaa ilaahi. War wuxuu yidhi haddii aad nin tahay oo dadka wax u qabanayso, Ceel Afweyn kaale oo wax ka qaban.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Ceel Afweyn kaale wax ka qaban yidhi. Adiga ayaa baabiiye buu dhulka, adiga ayaa raggana baray buu yidhi, adiga ayaa Somaliland dhibaatada oo dhan ugu wacan buu yidhi. Muuse Biixi maba odhan kara buu yidhi isagu maaragtay dhintaa inta waxaa jira adigaa Muuse Biixi buray yidhi, adigaa Muuse maaragtay dowladda Muuse Biixi ka horjeeda yidhi intaa oo sano adiga isagiibaa waxa la yidhi Doctor Dubadow, shaydaanku intuu minankiisa kaa minankaaga kaa saaro iyo minankiisana kuma geeyo.
Waa run.
Soo ma garan? Ninkii Muuse Biixi kubad fiican buu la ciyaaray ninkaasi maaragtay Buur Madow aad sheegaysa maaragtay dilaalka. Kubaddii uu la ciyaaro uuna la helay maanta, waayo reeabtigiina uu ka dhex saaray. Eeg, reeabtigiina uu ka dhex saaray, isagii uma iman karo, Daaroodoo dhan maanta uma tegi karo, Soomaali oo dhan meel kursi lama fadhiisan karo maanta.
Soomaali oo dhan kursi lama fadhiisan karo. Intaabuu doonaya dee Muuse Biixi, intiina uu la helay ninka Boqor Buurmadow uu la helay.
Waa gartay.
Wakaa Boqor Buurmadow maanta god isagaa isku riday, weligiiba ha wareego. Munaafiqu mar buu soo baxaa. Adigaa horta tooshka adigaa ku ifiyey, adigaa ku ifiyey tooshka sidaa u daba sidatay. Ceebtiisii baa dee soo baxday. Waa kaa oo sac Gabiley baa intii u dambaysay la israaciyo oo dhabarka ka sii haraatiyo salaamadii salaamulla calaa xijaaj ya ninka sac Gabiley marmar uu helaa oo baasha uu iska tuuraa. Markuu maaragtay maxaan ku dhahay uu ka lahaa waa
Iyo xilif uu yidhi, maxay nagaga wareegaysaan xafladahan annagaa le?
Dhulkan annagaa iskale uu yidhi, dhulkiina isagoo soo hagaajista xilkiga naga wada qaatuu ka lahaa.
Hay hay.
Marka ninka sac Gabile barteeda uu dhigaan wuxuu yidhi, gaalna dilo gartiisa sii buu yidhi. Eeg halka ereyadu isticmaalayo. Gaalna dilo gartiisa sii. Ninka Garaad Jaamac uu ku joogaa buu yidhi, uu ku joogo waa nin dadkiisii wax walba u qabto, waa nin dadkiisii dagaal geliyey, waa fadhiyey.
Waa nin dadkiisii mideeyey Oo kursi kursi weyn saa isugu lulaya buu yidhi, kursi weyn.
Waa nin Ha, kursi weyn sidaa u qaato saa iskugu lula. Adigu 3 sanadood baad dibad wareeg tahay. Dee hadalba ugu dhameeyey ninkaas. Ninkaasi haddeeto waa bi'iisa uu baaba'ay, Muusena uu la helay oo
Mana soo geli abtiyow, mana soo geli karo, soo ma ogid? Muuse wuu diiday.
Halkuu ka soo galaya? Halkuu ka soo galaya? Dhulkii oo dhan ba intuu Muuse la doonayay uu yidhi de ninkan. Intuu Muuse la doonayay shalagii khalkuu u dhigay uu galay oo abtigiibuu ku diray oo hooyadiibuu ku diray oo cid kastuu ku diray oo Soomaali oo dhan baa maanta fajacsanoo meel kastaba waa laga habaaraya, waa laga inkaaraya. Cid soo dhawaysanaysa boqorka Afrikaana, boqorka maxayba waxba kama jiraan. Waxaase waa voyou, voyou buu yidhahdaa maaragtay Faransiis, voyou waa voyou ninkaas. Marka arrinkaas halkaa buu ku dhammaaday. Haddaba dee arrinkay anigaan sheegay maanta qolada Ciisiya Samaroona halkaa joogta waxaas waxba kama jiraan. Doctor Dubadow, waxa weeyaan inay meesha may ka xidhan tahay, meesha ragga may ka xidhan tahay?
May.
Maxaa ka may iska yimaadiin? Xabad rasaasa, xabad rasaasa, xabad rasaasa hadday ridaan waxun baa dhici lahaa maaha. Ama hala laayo, ama hala laayo, ama ha loo sukee, waa ina wuxuu ridaan. Warwareeg, warwareeg waxba laguma hela. SC baa wax lagu helaa. Sida SC gala dagaalka inaa la yidhaah wey oo wixiina rita. Hadday warwareegaan waxba kama jiraan, doctor. Wax warwareegaan waa naca. Waa xaydha jecel beerka jecel, xaydha jecel beerka jecel, waxba kama jiraan. Halkan buu Muuse Bixina rag 100 100 dollar siinayaa. Way ka hadleen, annagu Ciise haddaan nahay waxaan raacsannahay Muuse Bixi, Gada Burse haddaan nahay Muuse Bixi baa raacsan. Filimba waa film waxaas, warwareeg wax kama jiraan, doctoro. Ninkii wax ridanaya gala dagaalka ha yidhaaho. Maanta wax layskula halayo meesha ma jirta. Ama waxaa ritaa raggaasi ama warwareega sida Boqor Buurmadow ha meeraystaan. Biday meermeer ma maqasho? Biday meermeer weeyaan raggaas. Anuma taabacsaniba raggaas inay warwareegaya kolba meel warwareegaya waxba kama jiraan. Kuwaasi waxay noo hayaan iyo waxay qabanayaan ma jirtay ee balaayada unbay sii dhidhinayaan, ma garanaysa? Haddii ay wax ridi, waa inay raggu wax ridaan ama shinnada maaragta haddaan isku dhidhiso soo kuma cunaysa un. Waa caynkaa oo ninka Muuse Bixin bay dadku ku dhidhinayaane hadday wax tarayaan ha yimaadiin dadku. Halkan Looyi Cadday ka gali karaan, waxay ka gali karaan Geerisay waxay ka gali karaan halkan Geestiin bay ka gali karaan. Tortuwaarkanoo dhan baa u furan. May yimaadiin wax qabsadaan. Warwareega naga daaya ka raggaas. Ragga ha igu soo hadal qaadin dadka dhiigga igu kacaya, ragga igu soo qaadin. Kuwan kalena sidaa baan leehay, reer SSC waxaan leehay waa inaad taladiina gaadhiin, waa inaad horta raggaasi dowladda ku dhex jira waa inaad horta tallaabaha cad aad ka qaadaan, inaad u seexataan maaha. Waa in banaanbax weyn la sameeyo, waa in raggaasi is loo taago, is loo taagoo la toogtaba, in la toogto halkaa lagu toogto weya. Waayo waxay baabi'inayaan wixii dhiig meeshaa ku baxay, wixii dhallinyar meeshaa ku dhimatay, wixii dhakhtarra lagu laayay, wixii umul lagu dilay, wixii maatida iyo ummadoo dhan halkaa lagu baabi'iyey ayay raggaasi maaragtay dabarka ka jibinaya. Iyagaa ka dambeey, iyaga laftirkoodaa ka dambeey. Wax Xasan Sheekh daba joogay sidanta ku iyagay haayeen. Nin ninkiisu dilay dilay baan male baa layidhi. Maanta iyakaa isa soo saaro, Ilaahay baa soo saaro kashifay. Intaabaan iyaga u sheegaya. Dee hadal badan waxba ma tarayo. Waan salaamay asxaabteennii oo dhan.
Adeecaddana Allah barakeeyaa leh, iyadaa wax walba isku xidhaysa. Karkariyana waa salaamay, wasiirkeenii daafaca waa salaamay. Dhulku waa nabad baan leeyahay. Ilaahay khayr Ummadda khayr Allah u keenaa leeyahay.
Aamiin.
Reer DDS na waa salaamay, dee gebigoodaba inta Soomaalida caafimaadka qabtana waa salaamay. Habar jeclana waxaan leeyahay, yaana niliraranine, taladiina garta, taladiina garta oo u soo jeeda dhulkiina, jaarkiinana nabadgeliyaan leeyahay. Habar jeclana waka. Waadna bartay, isaaqiina waadna barto, si fiican baad noo bartay doctor, waad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantahay abtileerageedii ya. Taasina waa ninkaa odayga ah ee wasiirkii xeebaha. Markaa waxaan leeyahay oo dee meeshii yimi, horta anigu wuxuu yidhi bidow ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi. Waxaan la wado dilaalkan beri horaan idiin sheega, dilaalkan beri horaan idiin sheega, dhiig waxaan ahayn kama baaya mushtareeyo. Nin injineer ahaayoo la odhan jiray dowladdii Soomaaliyeed markii wasaaradda macdintii biyaha ka shaqayn jiray oo reer Biniina oo injineer Fash la odhan jiray, Fash oo reer Ceergaaba ah, gabadh Ciise Muuse amale sagaal ciyaal iyo wax oo dhashay oo reer Ceergaaba de oo injineer oo halkaasoo dee degaana ayaa waa kan Ceel Afweyn iyo wax degan. Ninkaasi wuxuu ku nacay, eeg, waxaan idiin sheegayaa ninkan Buur Madow inuu criminal yahay, dhiigyo cabe. Wuxuu yidhi, niyow riig bayga xumaadee, kaalay oo isoo samee. Waa Ceel Afweyn iyo xaggeeda riigag iyo beero malaa uu ku leeyahay. Ciduu ka qaaday garan maayo, cid siisaan u garan maaye. Ninkii wuu kaxeeyey raq iyo ruux alaankaa lama hayo. Ninkii kuwuu dhalayna waa joogaan ilmo Faash. Ka warrama horta, waa ninka caynkaas ku shaqaysta. Idinkuna waxaa ka hadlaysaa nabad iyo caynkan iyo hooyadii buu yidhi waa la dhegadeeyaa iyo waxbaa ka sheekeynaysaa idinku aynaan inagu garanayn. Biciido tuu ku dhigay, wallaahi baanu ciidu ku dhigi jirin. Dabadeeto ilay biciida stupid maahae, waxay yaaceen baho mid ina agagas la yidhahdo, niman muxuu naleeye Axmede ari ka dhici jirayoo mid sambuura lagala hadhay oo baarlamaanka Xamar ahaa ayaa loo yeedhay. Cafis baa loo fidiyey, cumaamad baa loo saaray, ina sharabaad, suldaan mukhbaarad, waxbaa loo samaystay. Ma soo geli karo Ceel Afweyn, waa la dilayaa, biciidaa dilaya. Iska daa iyagaan cid kale u tegin ya. Halow.
Salaam calaykum sultan, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya abti.
Aad iyo aad asxaabta waa salaamayaa. Maxaa waaye toy idaacadda iyo asxaabta dhegeysatay ee sharafta leh, dadka ka soo hadlay ee sharafta leh iyo suldaanka oo mar walba wanaagga ummadda Soomaaliyeed iyo wada noolashahooda ka shaqeeya. Waxa yaroo fikradeeda haddaan ku darsado khilaafyada iyo hadalladan dadku isku celceliyo iyo dadka iliidka ah. Iliidka waxaa la yidhaha dadka indhaha u ah. Marka dadka indhaha u ah waxaa ka mida isimadaa ka mida, siyaasiyiintaa ka mida, dadka culimada ah ee diinta dhigaa ka mida, waxaa ka mida dadka fanaaniinta iyo mu'alifiinta ayaa ka mid ah. Dadka noocaasi marka ay ummadda iyagu kala qaybiyaan, dadka iliidka iyagu is haystaan, sidii dee Soomaaliya ku dhacday ee aadigeed Soomaaliya, dadka islaayey dadka shacabka muu ahayn, ee waxa islaayey waxay ahaayeen jananadii iyo koroneeladii iyo saraakiishii waddanka wada haystay iyo siyaasiyiintii baa iyagu intay xukunkii isku soo laayeen oo isu soo sanifeen oy dadweynihii kula soo aadeen oo yidhaahdeen waynu dulmanahay, barwaaqaynu gelaynaa, jannaynu gelaynaa, 2 bilood kadib barwaaqaynu gelaynaa, xoolahan laynaga haystaa. Kabacdi ilaa tii ilaa maanta waa taaganta ilaa iyo yoomuna haadaa. Beel waliba ama qoys waliba wuxuu leeyahay reer hebel baa ina haystaa, reer hebel iska xorayno. Waa markii hoos loo sii googo'ay Puntland iyo Somaliland iyo
Waa run. Waar iska daa Puntland iyo Somaliland, iska daa iyo jilibyada yaryar ba is haystaa oo nin jilibkiiba is haystoo leh jilib hebel, jilib hebel baa in haysta.
wuxuu leeyahay Wakaa reer hebel baa ina haysto, maalin walba mayagaa xildhibaanka qaadanaya, maalin walba mayagaa wasiirka qaadanaya.
Exact, wallahi waa runta.
Ilaa aynu reer hebel iska xorayno meel gaari mayno.
Horta dadka noocaas eliidka ahi markay ka shaqayn waayaan dadka wanaagooda ee odhan waayaan war maxaa inoo qabsoomay, maxaa caafimaadkii laga qabtay, maxaa tacliintii laga qabtay, maxaa ganacsigii iyo noloshii laga qabtay, yaa idin dhiqi kara, yaa idin hagi kara, yaa waddo fiican idin jeexi kara. Markay taladu taa noqon weydo ee taladu ay noqoto maxaynu cunaa iyo wasiir ii shaqeeya meesha ii geeya iyo xildhibaan aniga ii shaqeeyo hadhowta aan wax ka qaato ii geeya iyo sanadkan innagaa leh aynu ku dagaalanno, ummaddu marka ay dadka eliidka ahi sidaa u galaan ummaddu way qaybsantaa wayna burburtaa. Badanaana taasi markay timaadaa markaa waxaa soo dhex maray gumaysayaasha. Adduunyadan aynu joogno waxaa ka jira dagaalaha ka socda oo waaweyn oo culus oo horeyna u soo socday haddana bilow ah oo waddamadii quwadihii waaweynaa ay haystaan. Waatan hadda Ruush iyo Maraykan xabaddu ka dhex socoto, iyadoo Maraykan iyo reer galbeed ay marayaan Ukraine ay marayaan oo ay ciidamadoodii specialka ahaa iyo ciidamadoodii dagaalami jiray ay Ukraine loo geliyey dharkeedii. Waa kuwa Ruush la dagaalamaya, waa kuwa shalay galay ilaa laba batalyan oo ka mid a ciidamadaasi dal weynaha Ruushka. Nimankaa shalay si xun baa loola dagaalamay, dayuurado aad u fara badan iyo gantaalo ayaa lala dhacay labadii batalyan. Dadku waxay leeyihiin waxba kama soo noqon, waxaa lagu laayay gudihii dalka Ruushka.
Oo ah isbaahaysiya oo abtiyo oo isbaahaysiya miya?
Dagaal culus baa socda, ha, dagaal.
Markaa nimankii duulimaa tegey baa la laayey mise Raashiyaankii baa la laayey?
Maya, Raashiyaanka markii hore la qabsaday oo laga qabsaday magaalo oo Kiyoraski iyo maaqa wax la yidhahdo Ruushka gudihiisa. Awal waxaa lagu dagaalamayay Ukraine gudaheeda. Kadibna laba batalyan, ciidan laba batalyana ayaa si qarsoodiya usoo gudbay oo soo weeraray. Waxay soo weerareen nimanka loo yaqaano Ruushka oo Ukraine wata tuutaheedii iyo dharkeedii. Laakiin ciidankii Ukraine waa la jebiyey, sanadkii hore la jebiyey oo la burburiyey. Adiifka magaalo la yidhahda ugu dambeysay meelihii lagu jebiyey. Markii ay arkeen ciidamadii inay jabayaan, dad ay u bixiyeen volunteers ama tabarucayaal oo ay leeyihiin waxay u hiilanayaan dadka Ukraine ayay soo geliyeen, oo ciidamadii commandowsta ee Faransiiska, ciidamadii commandowsta Ingiriiska, kuwii commandowsta ee Maraykanka, reer galbeed oo dhan baa meeshii galay. Dadkii waxaa loo geliyey Ukraine. Qaar waa tii maxaabiist shalay laysku dhaafsanayey, kuwo badan way xidhan yihiin, kuwo badan waa la laayey. Hadda adduunka waxaa laga baqayaa oo wadnaha furta lagu hayaa armaa shaki intuu dhaco nuclearka laysu isticmaalaa oo qolada inta la shakiyo laysku bilaabaa. Halkan anagu aanu joognay Ingiriiska way bilaabantay dadkii lahaa dhulka yaga ha noologa baxo, masaajidadii baa la laynayaa, la gubayaa, waxaa la gubayaa meelihii dadka qaxootigii imaanayey, hudheeladii, waxaa la gubayaa meelihii qolihii u shaqaynaya, looyaradii, niman la yidhaahdo mataqaanaa advice bureau oo dadka kala taliya xagga qaxootinimada iyo caydha iyo guryaha iyo waxaas, xafiisyadooda dhan baa la gubaya oo la burburinayaa. Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo nationalist oo mataqaanaa annagaa leh, unukaale oo Ingiriisa baa timi, unukaale oo Jarmalaa socota, unukaale oo Faransa socota. Doorashooyinka Yurub hadda ka dhacay, dadka cunsuriga ah ee ku dagaalamaya dhulka yagii waana laga afduubayaa, waana laga dhacayaa, 80% bay kor usoo kaceen. Kuraasta baarlamaanka Yurub dadka fadhiya maanta ugu badan waa dadka far right-ka loo yaqaano ama xagjirka ah ee fog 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 ee ku dagaalamaya magaca caddaannimada. Ninka Putin dad badan baa taageera oo Yurub ka taageera, waxayna ku taageeraan in uu ku dagaalamayo caddaannimada iyo qofka caddaanka ah uu ilaalinayo. Waa sababta Trump uu u taageersan yahay, ninka Trump leeda Maraykanka. Putin wuxuu haystaa taageero fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayuu haystaa oo uu ka haystaa dadka cunsuriga fog ee afkaarahooda fog iyada aaminsan dadka madowga iyo dadka muslimiinta iyo dadka soo galootiga in laga sifeeyo Yurub.
Marka waxaa socda marka in la isqabsado, gumaysigii baa dib u soo noqonaya adduunyada, gumaysigii baa dib u soo noqonaya. Dagaalkaa maanta haddii Ruush ku guulaysto iyo Iiraan iyo mataqaanaa waxa loo yaqaano North Korea iyo China iyo groupka isku xidhan, hadday dagaalkan maanta ku guulaystaan, laba dagaal bay soo qaadeen. Dagaalkaa maanta ay nimankii reer galbeedka adduunka ku haystaan iyo dagaal shirkad la yidhahdo BRICS, hay-ad la yidhahdo BRICS ay sameeyeen oo ah in lacagta doolarka ee adduunyada Maraykan ku gumaysto iyo systemkan fast tracking systemka loo yaqaana lacagta lagu kala gudbiyo adduunka in laga takhaluso oo laga maarmo, oo lacagaha localka ah sida lacagta Chineska yuanka loo yaqaano iyo lacagta rubleka loo yaqaano ee Ruushka, in lacagaha wax lagu kala gato oo lacagta Iiraan wax lagu gato oo lacagta doolarka laga takhaluso, in la sameeyo systemka lacagaha la isugu gudbiyo oo degdeg ah oo aanay iyagu aqoontaas dee markii hore ku shaqaysanayn, oo inay sameeyaan bunuug noocaas oo bangiyo waxaa ka shaqeeya. Haddii marka taana lagu guulayso, tan military ahaan maanta lagula dagaalamayo ama bariga dhexe ha ka socoto oo la leeyahay dagaalkan Iiraan baa wada iyo reer waxaan leeyahay communiska qoladii bariga Yurub baa wada oo muslimiinta Carabta taageeraysa, iyo dagaalkan reer galbeedku wada ee gumaysigii adduunyada inay dib ugu soo celiyaan oo waddamada la baabi'iyo oo dowladaha laga baabi'iyo oo ummadaha lagu celiyo habkoodii hore reer miyiga ahaa, kadibna qabaa'il loo qaybiyo, qabaa'ilkaana dad laga samaysto, sidaana lagu dhex galo oo aanay wax dowlada yeelan, kadibna qabiil qabiil inta loola shiro, qabiil walba shidaalkiisii loqoto oo macdantiisii loqoto oo dahabkiisii loqoto oo lala baxo kalluunkiisii oo la beerihiisii la fasho oo xalan oo kale lagu keeno oo xalana halkaa kaa maamulo oo marba uu maamul goboleed yara u yeero, dowladna lagaa ilaaliyo. Horta systemka adduunyada ka socda ee maanta reer galbeed u dhisangareeyey oo loo yaqaano New World Order, in adduunka hal meel looga taliyo, in adduunka hal lacag laga isticmaalo, in adduunka diimaha laga baabi'iyo, in adduunka la kontaroolo, IMF iyo dadkao dhan ay ku xidhmaan waxaan loo yaqaano world muxuaha lacag bangiga adduunka iyo hay'adda lacagta monetary fundka loo yaqaano, in adduunyada ku xidhanto oo wuxuba Maraykan iyo Yuhuudiya reer galbeed leeyihiin, wax lagu gataana ay lacagta doolarka noqoto, meesha adduunka looga talayaana ay Maraykan noqoto, diintana dadka laga saaro, cid allaaliya ciddii afkaaraha iyo mabaadi'da ka soo horjeedana dowladnimada laga baabi'iyo. Haddii maanta habkaa la dumiyo oo laga soo dowladahan ka soo horjeestay waaweynaa oo dee Ruush ka mid yahay, China ka mid tahay, North Korea ka mid tahay, Iiraan ka mid tahay, haddii dagaalka maanta ay ku guulaystaan labada jiha ee xabadda socota iyo lacagtaa in laga takhaluso, adduunyada waxaa laga yaabaa inay kusoo noqoto caadigeedii oo adduunku dego oo dhibaatada aynunana ka baxno. Haddii adduunku habkaa gumaysiga ee nimankaa reer galbeedku ugu talagaleen ay ku guulaystaan oo ay Ruus jebiyaan oo ku jebiyaan dagaalkan, Iiraanna ku jebiyaan dagaalkan bariga dhexe, shidaalkii adduunkana saa loo qabsado. Horta ayaa aan kaa dhex galay, shalay dagaal baa isagana wuxuu ka dhacay baa layidhi Suuriya, oo gobolkan Suuriya shalay dagaal baa ka dhacay. Ceelashii waaweynaa ee Maraykanka uu qabsaday. Suuriya shidaal bay leedahay. Berigi dhaweyda ay odhan jireen niman ISIS la yidhahdaa ka dagaalamaya Suuriya, shidaalkii oo dhan qabsaday Maraykan qabsaday, isagaa haystay. Shalay waxaa la leeyahay dhul badan baa laga saaray Maraykankii, 8 askari waa laga dilay. Marka diyow dagaalkaasaynu inagu ku dhex jiraa. Marka dadkan aad arkaysaan ee iscaayaya, ee isimada leh, ee siyaasiyiinta leh, ee ummadda kala jiidaya, dad bay u shaqeeyaan. Meelaha laga xukumaa, xaladaa laga xukumaa, waa istiraatiijiyad, lacag baa ku baxaysa, kharash baa ku baxaya. Muuse waxaa la leeyahay dadkan ha lii heshiinin, ha u tegin, aqoonsi baan kuu raadinaynaa, dekada dhulkan dhiib, Etoobiya dhulkan sii. Puntland waxaa la leeyahay hala heshiinina ninkan loo yaqaano Xasan Sheikh. Etoobiya December baa loo qabtay inay ka baxdo dalka. Waa kan already maamul goboleedyo badan diidan ay yidhahdeen naftayadii iyo security baa ku xidhan Shabaab.
Inna lillahi wa inna
Waxaan oo dhan waa maca Shabaabku waa wax la sameeyey oo istaraatiijiyad reer galbeedku sameeyey oo ku dagaalamo. Hadda waddanka Maali la yidhaahdo waxaa ka dagaalamaya Maraykan iyo reer galbeed, muslimiin bay kula dagaalamayeen. Dagaalkii oo meel xun maraya, dowladdii Maali waxay sidan Soomaalida ay ula dhaqmayeen oo kale intay uga shakiday bay iska saartay. Waxay keeneen Ruush bay keeneen. Ruushkii markii la keenay Maraykankii automatically intuu xanaaqay bushaarkii bedeshay oo wuxuu u bedeshay inuu Shabaabkii Maali taageero. 75 Ruusha oo Wagner, kuwa loo yaqaano Wagner ee Ruushka ah ay u yaqaanaan calooshooda u shaqaystayaasha, 75 baa laga dilay oo Ruushna ku eedeynaya Maraykan inuu ka dilay, Maraykanna uu leeyahay muslimiinta idinka dishay. Laakiin 99% hadda muslimiintii Maali dadka taageeraya waa CIA-da Maraykanka. CIA-da Maraykanka waxay fadhidaa Kiev bay fadhiisatay oo waxay taageerayaan Ukraine bay taageerayaan, waxay fadhiyaan Xalanay fadhiyaan. Marka waxaan aad arkaysaan ee boqor iyo garaad iyo siyaasi isu jawaabaya waa habka New World Orderka ee adduunyada lagu maamulayo ee dowladnimada lagaga ilaalinayo. Waad ogtihiin Jabuuti lafteeda in xitaa marka ay dalooliyeen nimanka loo yaqaano kuwii maxay ahay Xuutigu, gantaalahoodu inay soo gaadheen oo markab ay dalooliyeen xeebaha Jabuuti taagan inuu faraci dala kusoo gaaray Jabuuti oo lagu dumiyey oo markabkii dhul dalool weyn ku dhacay. Waad ogtihiin in gantaal ay soo rideen maalin uu soo gaadhay. Waad ogtihiin inay u hanjabeen oo yidhahdeen waxaanu baabi'inaynaa xeryaha reer galbeedku meesha uu ku leeyahay saldhigyada. Marka nin adduunyadii meel xun buu maraysaa, meel qasan bay maraysaa, waa lays qoortaa layskula jiraa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataa, war dhulkiina waa layska dhacaya oo dad baa lagu beerayaa ajnabi ah oo Etoobiyaan ah, innagiina waa layna sii kala furfurayaa. Inaynu iscayno oo isu jawaabno oo isdillo oo hubka inagu isu iibsanaana waa dhiseen laynoo sameeyey. Waana idin salaamayaa. Ka fekera dhibka jira oo meel fog ka fekera. Meelahan hoose ee yaryar aynu ku meeraysanayno waa meel dhow. Wallaahi bilaahi talaahi, maxaa dalkaa laynaga rarayaa sidaa maanta loo rarayo Falastiin ee loo rarayo qansa guryaha looga dhisanayo already loo soo dejiyey, mataqaanaa dhisaynkii guryaha cusuba laga dhisi doono iyo dadka la jin doono dhulkeenaasoo dadkana la dejiyey. Waad arki doontaa. Waana idin salaamaya, ummadda kalena waa u banaynaya. Khayr baan sugayna. Asalaamu calaykum.
Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun.